Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qalab guddoonsiiyey qaar ka mid a cuuryaamiinta ku dhaqan gobolka Togdheer. Marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland oo qalab kombiyuutaraha guddoonsisay ardayda dhagoolayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco. Ardayda jaamacadda Admas oo muxaadaro ka hadlaysa wanaagga islaamka ardaydeeda ugu qabata xarunta ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo ka hadlay gobolka Togdheer islamarkaasna dhaliilay xukuumadda Somaliland. Xisbiyada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Munaasabad oo ku soo bandhigaya musharax Axmed Macalin Fiqi waxyaabihii uu ka soo qabtay gobolada dhexe oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho oo kaalmo weydiisay ummadda Soomaaliyeed. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadara yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo waayada ama boqosho ku maraya qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa qaar ka mid a curyaamiinta ku dhaqan gobolka Togdheer waxa uu guddoonsiiyey agab isugu jira mootooyin iyo baaskiilo kuwaas ugu talaga dadkaasi curyaamiinta ah. Waxaana madaxweynaha dhanka kale magaaladaasi oo ka dhagax dhigay wasaaradda cusub. Waryaheena Maxamed Ibraahim British ee kasoo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintani inoo haya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba uu socdaal ku marayay madaxweynaha Somaliland qaar ka tirsan gobollada iyo degmooyinka gobollada bariga Somaliland, ayaa waxaa maanta madaxweynaha Somaliland uu si rasmi u dhagax dhigay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo weliba xarun cusub oo loo dhisi doono hay'adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sidoo kale maanta waxa uu 50 mooto iyo weliba 100 baaskeeladood u qaybiyey qaar ka tirsan curyaamiinta gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay wareejinta mootooyinkan iyo baaskeella curyaamadani ay xukuumadda dhexe ugu tala gashay curyaamiinta gobolka Togdheer ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay waxa weeye gaadiidka loo soo iibiyey. Gaadiidka curyaamiinta loo soo iibiyey waa dafcaddii u horreysay, waa dafcaddii labaad baan leemaha, dafcaddii u horreysay. Dafcaddii hore waa tii Hargeysa lagu qaybiyey, waxa weeye loo qaybiyey dadka naafada ah ee waxa weeye Hargeysa joogay. Markaa intii haleeshay oo dalkoo dhan siday noo sheegeen hay-adda ku shaqada dan ka koobnayd. Waxaa markii aanu qalabkan dalbaynay waxaa noo maray hay-adaha ku shaqada leh ayaa noo maray. Waxaa qalabku isugu jiraa bakhtiyaa nasiib baa lagu helayaa. Marka koowaad bakhtiyaa nasiib baa lagu helayaa. Waxa bakhtiyaa nasiib lagu helaya waa saddex shay oo waa gaariga curyaanka ama qofka naafada ay kaxaysto. Waa shayga labaad waa mootada iyaduna ay kaxaystaan dadka naafada ahi. Waa shayga saddexaad inta labadaa weyda min $100 bay helayaan, barasaabkaana siin doona insha Allahu tacaala. 170-ka qof ee liistadooda uu noo soo gudbiyeen hay-addii ku shaqada lahayd, 100 qof waayayaa ma jiro. Kuwa kalena insha Allahu tacaala qof walba wax buu helayaa, qof waliba wax buu helayaa. Waxaan filayaa in gaadiidku ka kooban yahay 130, soo saas maaha? 130 gaari baa uu ka kooban yahay oo mid mishiinle iyo ka mootada u qaybsan, inta kalena min $100 bay helaysaa insha Allahu tacaala. Waa dafcaddii labaad. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay daryeelka dadka naafada ah iyo dadka jilicsan daryeelkooda. Maanta waxa la qaybiyey kombiyuutaro loo qaybinayay dadka dhagaala, iskuulka dhagaala loo qaybinayey. Hore waxa loogu qaybiyey dhagolayaasha iyo kuwa lagu alaaba ama kuwa curyaamiinta, maxay tahay naafadaaba waxa loo qaybiyey, horaa loogu qaybiyey, waxa loogu qaybiyey oo loogu qaybiyey gaadiidkan oo kalaa, waana la sii wadaya insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan howlahakan naafada aanu hawsheeda ka qayb galno. Naafadu waa qayb bulshada aad iyo aad muhiima oo bulshada ka mid ah, waa bulsho u baahan, waa qayb u baahan in la tixgeliyo oo baahiyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Xil baa naga saaran haddaanu dowladdii nahay inaanu culays weyn iska saarno, waana iska saaranaa, waana fulinaynaa. Baahaya sheegteen waxaanu ka fulin karno waana ka fulinaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan muxuu ahay ugu faraxsanahay. Wixii loo qaban karana waa loo qabanayaa, baahiyahoodana waana tixgelinaynaa, waana ku xisaabtamanaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Marwa Aamina Weris ayaa maanta waxa ay qalab kombiyuutaraha ku wareejisay ardayda dhagoolooyinka ah ee ku dhaqan magaalada Burco, iyadoo dhanka kalena booqatay guri dhisma ee halkaasi ka soconayay.
Kuwaasoo loogu talagalay ilmaha ogoomanka ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Waryahana Maxamed Ibraahim British ayaa mar kale warbixintaani inoo eegaya.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Shirdi ayaa maanta deeq agab kombyutaraha u qaybisay ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco ayaa iyagu maanta gacmo furan kusoo dhaweeyey deeqdani kombyuutarada ay dugsigaasi ay ugu deeqday marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Shirde. Ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco ay maanta shucuurtoodu ahayd mid ay aada u kacsan tahay, islamarkaas si weyn ay usoo dhaweynayeen deeqdani kombiyuutarada ay ugu tala gashay marwada madaxweynaha Somaliland ardayda dhigata dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Zamzam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Tacsiis Maxamed Samaale iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco uga mahadnaqay sida fiican ay usoo dhaweeyeen wafdigani.
Sheegay runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu idiin nimaadno, aad baan ugu faraxsanahay runtii in maanta iyo maalintii aad qolka yar ku jirteen dhifran weyn u dhexeeyo, oo maanta aad wax barateen, kombiyuutaradii maraysaan, madaxweyne qaranku idiin yimi, xukuumaddii oo dhamme idiin timi, marwadii idiin timi. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan un idin odhanayaa laba shay oo keliya. Laba shay baa ku gaadheen, laba shay ayaa ku gaadheen in waxa weeye intaa aa hesheen iyo halkaa aan gaadheen. Marka laga yimaado Ilaahay raxmaanka wuxuu deeqdu idin siiyey, laba shay baa ku gaadheen. Midi waa waxbarashada, waa waxbarashada, midna waa doonista, yacni aad doonteen inaad wax noqotaan, cid walba fariintiina u gudbiseen. Waxa weeye aydan ambitionkiini iyo rabitaankiinii aydan odhan waa dhagalaadiina guri iska fadhiista. Haddaad dadaashaan wax walba labadaa shay haddaad dadaashaan waa gaadhaysa.
Bay shucuurtaydu u kacsan tahay quruxda, sharafta, nadaafadda, akhlaaqda, edebta, maskax wanaagga iyo tacliinta ka muuqata carruurta hanoo nimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii iga horreeyey, labadii wasiir iga horreeyey baa wixii laydiin qaban lahaa iyo waxaa u baahantihiin sidii loo dabooli lahaa baa idiin sheegay. Dowladdani sidaa ula socotaan waxay u diyaar tahay wax alla waxa carruurta kale ee iyagu aan dhagaala-ayn loo qabto iyo wax ka badan inay idiin qabato. Waxaan halkan anigu idinka ballan qaadayaa inaan madaxweynehana weydiiyo, wasiirkii madaxtooyaduna wuu imaqlayaa, wasiirkii maaliyadduna wuu imaqlayaa, 30,000 ee ay guddidu codsatay in horumarka lagu gaadho oo farsamada gacanta lagu bilaabo hawsheeda si qolooyinkan baacid mushtarkuna wuxugu daraan. Ballan baan maanta halkan idinka qaaday. Aad iyo aadna waanu idinku faraxsanay, waanu idiin ducaynaynaa. Dadaala, mustaqbalkii dalkan baa tihiin. Dhegala-aantu wax alla waxay idin yeeshay ma jirto. Caqligiinnii wax ma yeelin, kartidiinnii wax ma yeelin, quruxdiinnii wax ma yeelin, dadnimadiinnii wax ma yeelin, dareenkiinnii wax ma yeelin, wadaninimadiinnii wax ma yeelin. Dadkunbaa lama tihiin. Ilaahay baa wax walba ku shuqul leh.
Sidoo kale marwada madaxweynaha Somaliland ayaa isla maanta booqasho ku tagtay xarun loo dhisaya agoomaha magaalada Burco, taasi oo weli uu dhismaheedu si rasmi uga socdo gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Munaasabad uu kusoo bandhigaya musharax Axmed Macalin Fiqi waxyaabihii uu kasoo qabtay gobolada dhexe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyaha Nasrakiin Xaashi Nuure ayaa warbixintan inoo haysa.
Munaasabadani ka dhacday maanta gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay filim documentary oo laga soo duubay safar uu ku tagay Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee Soomaaliya, deegaanada labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay dhowaan ku tageen. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana ugu horeyntii lagu daawaday oo lagu soo bandhigay halkaasi filimkii dokumentariga ahaa ee laga soo duubay safarkii uu ku tagay gobolada Mudug iyo Galgaduud Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo deegaanadii uu tagay oo ay qayb ka ahaayeen Kaalkacyo, Budbud, Afbarwaaqo, Galinsoor, Bandiiradley, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel iyo Xeraale, oo intooba aada looga soo dhaweeyay musharaxa lagu soo bandhigay goobta. Intaasi kadib ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyay qaar ka tirsan mudanayaashii baarlamanka ee madasha goobjoogka ka ahaa. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo haweenka iyo dhalinyarada kasoo qayb galay madasha waxay intuba aad ay ugu hambalyeeyeen Fiqi iyo wafdigiisa shaqadii wacneed oo ay kasoo qabteen gobolada dhexe iyo sida ay usoo indhaindheeyeen, iyagoo ku tilmaamay inay tani caddeyn u tahay meelihii uu soo maro oo dhan Fiqi in si aad ah looga taageerayay.
Maanta waxaa loo baahan yahay ma ahan maanta maalintii dagaalka ma ahan. Dadku waa ujeedaa nabadgelyadiisi baa dib u soo noqotay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye nin aqoon leh, nin diin leh, nin dhaqankiisa la yaqaana sida Axmed Fiqi oo kale. Ambassador Axmed Fiqi waa nin dhallinyaraa, waa nin firfircoon, waa nin aqoon-yahana, ummadda Soomaaliyeedna runtii si fiican u anfacaya. Anugu marka waxaan ku waanin lahaa in la iska ilaaliyo.
Waxaan si wanaagsan oo kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo islaamnimo leh ku soo dhowaynaynaa shaqada uu soo qabtay musharaxu, asaga oo ayada asaga keliya ay dan u ahayn, ummadda ay dan u wada tahay.
Wixii uu soo qabtay gobollada dhexe ku soo arkay waad u jeedeen, waa wada saxaro, geed ma leh, beer ma leh, xoolo daaqahaya ma leh, deked ma leh, aeroboor ma leh. Oo maxaan samaynaa? Waa fiirsanay, waana qoslayna, waan sacabinayna. Maxaan ka qoslaynaa, ka sacabinayna? Dhulkayga waaba saxare, waaba la hilmaamaye. Waxaan rabaa maantay dumar iyo haween iyo rag iyo dhallinyaro inaan maanta u istaagno gobollada dhexe, dooranana ninkii anfaca, indhahana yaanaa iska ridin, afka iyo qalbiga yaanaan ka madoobeyn, horena lakaga madoobeeyey, ishaa macallin ah.
Haddaan nahay dhallinyarada ka jirta gobollada dhexe, inaan taageeradeenna iskugu geynayno, inaan ku taageerno Axmed Macalin Fiqi, musharax Axmed Macalin Fiqi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ku caddeeyo inuu yahay shaksiga keliya ee maanta wax ka bedeli karaa xaaladda murugsan ee ka jirta gobollada dhexe, waayo waa shaksiga keliya ee ku tegey safarkiisa ugu dheeraa, noo soo bandhigay wuxuu soo arkay, wuxuu soo qabtay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waxaana uu aada ugu hambaliyeeyay dadkii sida aadka ugu soo dhaweeyay deegaanadii uu soo indheindheenayay ee gobolada Mudug iyo Galgaduud safarkii uu ugu magac daray socdaalkii nabadda iyo sahankii tala wadaag. Waxa uu sidoo kale uu u ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilkaasi in deegaanadii uu soo maray baahidooda uu wax ka qaban doono.
Damacu wuxuu ku badanayaa, musharaxiin badan baa soo baxaysa, kuwo kalena waxay rabayaan caasimadii baa lagu dagaalamayaa, meeshii shirkaa lagu dagaalamayaa. Marka dadka gobollada dhexeeyaysa niyad jebin baa leeyahay, fursad aysan horay u haysan waaye, fursad aan meelihii kaleoo maamul goboleedyadii kaleo la dhisayay soo marina way tahay. Maamul goboleedyada kale oo dhan meel lagu socday miyna arkin, dhul 700 kilomitir oo lagu socday miyna arkine, magaalo dad ay isugu yimaadeen oo shir ku qabsadeen oo duleedkeeda xitaa aan la aadi karin ayaad arkayseen, haddana maamul baa laga hirgeliyey. Laakiin deegaankan wuxuu nasiib u helay inuu ka duwan yahay xataa qaabkii hore oo maamulada hore loo samayn jiray, inuu ka duwanaanayo qaab tartan xor oo xalaala, qaab dadka tuulooyinkooda lagu soo weydiiyo mashaakilka haysta, oo ninka hogaamiyaha raba inuu noqdo halkaas mashaakilkaas uu soo qaado, wuxuu buug ka akhriyey ama wuxuu maskaxdiisa ka mala awaalay maahane, in la xalliyo, la daaweeyo dhibka ka jira deegaanka. Socodaalkeenu kaasuu ahaa. Waxaan soo dul istaagnay, waxaan u malaynay ma samaynayne, haddii meeshaas aan ku guulaysano dadka gobollada dhexe taageero fiican aan ka helo, waxaan daaweynayaa Xeraale mashaakilkeeda. Xeraale iyo Gurceel isku mashaakil maaha, Gurceel iyo Cadaadana isku mashaakil maaha, Cadaade iyo Hobyo isku mashaakil maaha, Hobyo iyo Ceeldheer isku mashaakil maaha. Yacni way kala duwan yihiin. Afbarwaaqo iyo maaragtay iyo Masagawaay isku mashaakil maaha, waa kala duwan yihiin. Qolo walbaaba waxbaa u ah number 1 iyo number 2 iyo number 3. Socdaalkeena wuxuu ahaa ayadoo la isku duuduubayn, haddii kursigaas la tago maxay tahay waxa aan ka fulinayo? Ma aqaanaa waxaan ka fulinayo Xeraale, mase aqaanaa waxay u baahan tahay Afbarwaaqo? Waxaan marka musharaxiinta kale u soo dhignay koob baan soo dhignay, Afbarwaaqaan soo dhiganay koob. Ninkii taga iyo aniga isku miisaan hana la saar.
Soo bandhigidda safarkii uu ku tagay gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa imaaneysaa xilli dhowaan laga dhursugayo in la sameeyo maamul oo loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud oo iyagu ah kuwo israacay.
Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Togdheer, islamarkaasna eedoomoyin cusub u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa warbixintani ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani Boobe Yuusuf Ducaale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakaran ee ka taagan gobolkaasi Awdal, isagoona xukuumadda ku eedeeyey inay ka gaabiso xalinta khilaafaadka ka taagan gobolkaasi Awdal. Boobe Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ahmiyadda gaarka u leh Jamhuuriyadda Somaliland ee doorka lama ilaawaanka ah ka soo qaatay dhismihii Somaliland, nabadayntii iyo hirgelinta geedi socodkii dimuqraadiyadeedba. Maanta gobolka Awdal waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u murugsan oo ay mas'uul ka tahay xukuumadda dalka ka talisa. Dhiiladan gobolka Awdal ka taagani waa mid dhinacyo badan. Mar waa tabashada madax dhaqameedku ay soo qadimeen muddo 8 bilood laga joogo ka hor ee aan dhegba jalaq loo siin, kadibna sii tarantay ee sii murugtay. Tabashadaasi waxay ahayd mid ku saabsanayd sidii loo qaybsan lahaa xilalka qaran. Madax dhaqameedku kama ay hadlin sidii loo qaybsan lahaa khayraadka qaran. Mar kale waa dhiilada ka aloosan goobta macdinta laga qodo ee Siimoodi oo iyaduna muddoba taagnayd halisteedana leh, isla markaana soo jiidatay dareenka iyo danaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay taariikhda qoraal rasmiya ka soo saartay macdanta halkaa laga qodayo. Dhiilada intaa la eg ee muddada intaa la eg soo jirtay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi oo hoggaaminaya booqasho ku tageen gobolka Awdal. Warkaas waa la soo dhoweeyey, aadna waa loogu farxay, iyadoo ay cid waliba isku qancisay in ay madaxweynaha iyo wafdigiisu maarayn waarta oo dhaba u heli doonaan xiisadaha gobolka Awdal ka aloosnaa. Dadba wuxuu quustay oo candhuuftii dib u liqay markii ay madaxweynaha iyo wafdigiisii booqashada ka bilaabeen bartii macdanta laga qodayey ee ay magaalo madaxdii gobolka ee Booramana u quudhi waayeen inay saacad ku hakadaan iyaga oo fiidkiiba ka carraabay. Tallaabadaasi aan laga fiirsan aad iyo aad ayay dadkii gobolka Awdal iyo reer Somaliland uga cadhaysiisay, waxaanay gaadhsiisay heeran aanay weligood gaadhin. Waxaa ku habsaday masiibo aanay galabsan, balse ay u garteen intii xukuumadda maanta jirta garhwadeenka ka ahayd. Waxay dawga iyo milguwa ahaayeen in dadka lala xaajoodo oo aan mudnaanta la siin macdanta laga qodayo Siimoodi. Waxa ayaan darro ah xukuumaddeennani tan iyo maalintii ay talada dalka la wareegtay inay dhaqan iyo caadaba ka dhigatay siyaasadaha hadhaaga ah ee ay dunidu ka digarogatay ee qaybi oo xukun. Waa tabihii iyo xeeladihii la adeegsan jiray casruljaahiligii. Siyaasadaha laga tegay ayay xukuumaddeennu ku darsatay dhagax dhig, xadhig jar aan jirin, ballanqaad ballanfur ka dambeeyo iyo socdaalladan siigaalayaasha la baxay ee sida gaaraabidhaanka hadba meel laga hilaacayo. Reer Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, nabadda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen dhagarta loo maleegayo. Shacbiga reer Somaliland waxaan ku baraarujinaynaa inay xogogaal u noqdaan xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolka Awdal, isla markaana ka gutaan xilka ka saaran. Reer Awdal in badan ayay qarankan Somaliland u soo gurmadeen ee maanta abaalka ha la celiyo oo ha loo gurmado.
Dhanka kale ayaa warbaahinta mas'uulkani ka weydiiyey sababaha keenay in ay mar walba xisbigani xukuumadda uu soo jeediyo dhaliilyo, balse uu soo bandhigi waayey qorshihiisa siyaasadeed ee uu doonayay inuu dalka ku hanto.
Annagu cidna ma cambaarayno, xaqiiqa dalka ka jirta un baanu ka hadalnaa. Taa cambaarayn lama idhaa. Taas waxa weeye inaannu aragtida aanu ka leenahay dhacdooyinka waddanka ka dhacaya aragtideeda ka bixinno, ama dhaliilu qaata ama idinku cambaarayn ula baxa ama wax kale ula baxa. Waxay noqotay barnaamijka xisbiga ee lagu howlgelayo diyaargarow ayuu ku jiraa. Mana aha wax laba qof ay meel u fadhiisanayaan oo dabeedna ay wax qorqorayaan, ma aha. Waa mid wadaaga oo ay dadku ka qaybgalayaan oo ballaadhan, waanu soo baxaya.
Ma aha markii ugu horeysay xisbiga Waddani uu dhaliilo caynkan oo kale u soo jeediyo xukuumadda Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xisbiyada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay kulan la qaateen guddiga Somaliland u qaabilsan doorashooyinka. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintani inoo haya.
Kulankani oo qaatay saacado kooban islamarkaana ka furmay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyay magaalada Hargeysa, kana qayb galeen xubno ka mid a hoggaanka sare ee asxaabta siyaasadda, xubnaha komishanka doorashooyinka oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka uu daarnaayay, sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay. Xubno ka mid a hoggaanka asxaabta siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ah xogayaha qorshaynta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen sidatan.
Komishanka doorashooyinka qaranka ah, maxaanku dhahdayey, kulanka iyagu maanta wuxuu ka mid yahay kulamada aanu xusbiyadu ay ku wada kulmayaan, maxaanku dhahdaye, komishanka ee lagaga hadlayo howlihii, maxaanku dhahdaye, doorashooyinka. Gebagaba ma aha, laakiin waa kulamo socda. Maanta intaanu isla aragnay waxa weeye, marka ugu horreysa inay komishinku warbixin xusbiyada ka siiyaan howlihii iminka ay gacanta ku hayeen. Howlahaas waxaa ka mida kow, qandaraasyadii ay bixiyeen ee ay ku wada jireen ama ay qaybta ka ahaayeen, maxaanku dhahdaye, wadamada qaadhaanbixiyayaasha, maxaanku dhahdaye, arrinta doorashada inaga caawiya, kaasoo laba qandaraas ah oo ah qalabkii lagu gelayey, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta iyo, maxaanku dhahday, xilliga doorashada labadaba, oo maxaanku dhahdaye ay iyagu gacanta ku hayaan. Qandaraasyadiina kambaniyadii, maxaanku dhahdaye, ay siiyeen, ayna u harsan tahay xilliyadii ay kusoo dhammaystirayeen abaabulkooda ama waxaan la dhahdo mobilizationka, iyo in maxaanku dhahdayey loo baxo gobollada dalka si loo soo qiimeeyo ama assessment loogu soo sameeyo goobaha, maxaanku dhahdaye, codbixinta, in lasoo diyaariyo, maxaanku dhahdaye, dhammaystirka komishanka shaqaalihiisa gobollada, maxaanku dhahdaye, uga howlgelaya, iyo oo ay ka wada qeyb galayaan xusbiyada iyo komishanka qaranku.
Markaa ugu suurta gasho kuwii kale ee dabadda ah. Waa sidaa la sheegay, waxaa qabsamay in laba qandaraas oo caalami ay baxaan oo la sugayo saxiixoodu inuu dhowaan dhaco haddii ala yidhaha bil gudahood. Waxaa la sugayaa in safaradii gobollada loogu bixi lahaa ee lagu soo qiimeynayey goobaha diiwaangelintu ka dhici doonto dib loogu soo eegayey, iyo kulamo lala yeelan doono axsaabta degmooyinka iyo madaxda degmooyinka, sida guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada, hay-adaha amniga ee gobollada iyo kuwa degmooyinka, iyo waxyaabo lamid ah.
Shirkadina ay tahay shirkadda keenaysa qalabka lagu qabanayo diiwaangelinta doorashada, shirkadina ay tahay tii serviceka iyo tababarada iyo howlaha wixii loo baahnaa ay qabanayso. Waxaa la sugayaa muddo kooban inay jawaabtii ku soo celiyaan oo contractgii la saxeexo. Halkaas ayay ka soo baxayaan.
Mas-uuliyiintan oo warbaahintu wax ka weydiiyey dareenka ay ka qabi karaan in doorasho ku qarsanto muddaxileedka kooban ee ka hadhay xilligii loogu talagalay ayaa ku jawaabay saatan.
Waxay la tahay waa laalan tahay jawaabtaasu. Waxay ku xidhan tahay, sidaan kuu sheegay, contractyada iyo in la saxeexo, saxeexaasu yimaado. Marka hordhac bay noqonaysaa maanta haddaan ka hadalno.
Intay qaadan karto ogtiina ma idiin muuqataa marka taas?
Waa muuqataa, haddii siday tahay loo wado waa muuqataayo. Dee doorashada bil baynu ku qaban karraa dib doona.
Haddii suuragal ay noqoto iska jawalka marka ay soo saaraan, waxaa caddaan doonta wakhtiga uu qabsoomi doono doorashada. Ma ku qanci doontaan mise ku qanacsantihiin haddii muddo korin ay timaado?
Dee wixii technical ah commissionku iyo xusbiyadu ay isla arkaan inay lagama maarmaan tahay oo technical tahay, danta dalka iyo dadku ku jirto, dee waa la aqbalaya.
Dhammaanba xubnahan ka socday asxaabta siyaasadda ayaa si midaysan u shaaciyey inay kalsooni buuxda ka qabaan habsami u socodka howlaha shaqo ee komishanka doorashooyinka qaranku u hayaan bulshaweynta Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Admas ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ardaydeeda muxaadaro ka hadlaysa wanaagga Islaamka ugu qabatay xarunteeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa.
Waryahana Yaxye Sheekh Ismaaciil ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Jaamacadda Admas ayaa ka mid a jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay, waxaanay maalintii shalay muxaadaro loogu magacdaray wanaagga islaamka ku qabatay xarunta guud ee ku leedahay jaamacaddu magaalada Hargeysa, iyadoona muxaadaradaasi uu soo jeedinayay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi oo ku magac dheer Barbaraawi. Halkaasina waxaa isugu yimid arday aad u tiro badan, mas-uuliyiinta jaamacadda Admas. Ka hor inta aanu sheekhu muxaadarada gelin, waxaa halkaasi kelmad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddaasi Xuseen Cabdilaahi, waxaanuu yidhi:
Waa waajib ina saaran runtii ayuu ka mid yahay lectureka ama muxaadarada aynu caawa halkan u fadhino. Keliya inaynu cashar intaynu isugu nimaadno, kalaaska la yimaado, laga baxo, la yimaado, laga baxo keliya noqon mayso. Sida aynu adduunka u dhisayno, aakhiradeennana runtii waa inaynu u dhisnaa. Culimmadu waxay ku tilmaamaan jidhka bini aadanka laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa bodhigan sare, ama intiina IT-ga dhigataa qaybta aad tidhaahdaan hardwork, bariiska iyo baastada iyo qolada hilib cunka ah, intaasaa kaga filan isaga. Qaybna waa softwareka oo waa ruuxiyadda, waana qaybta qofka ku jirta ee haddii ay qaybtaasi tayo leedahayna qofkaasi aakhiro iyo adduunkiisaba uu tayo yeesho. Haddii qaybtaa softwareku ay liidatay, hoos u dhacdana, dee dhas badan baa fuula. Qaybtaas raashinkeedu bariisna maaha, baastana maaha, waa qaybta aynu caawa u fadhino oo kale ama galabta halkan isugu nimid. Iimaanka iyo diinta ayaa u ah raashin ay cunto oo ay ku noolaato kuna tamariso. Sheekh Barbaraawi alla kheyra ka siiyo, waxoogaa dhas oo kolley yar fuulayaa jira mar walbe, iyadoo caqiidadeennu ay xoogan tahay, haddana sheekha waxaan leenahay dhaska ka yara fuuf haddii aan laydmo, si ay dib ugu nuuraan dhallinyartaa nuuray.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay Sheekh Barbaraawi, isagoona halkaasi ku iftiimiyey wanaagga uu leeyahay islaamku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala waxoogay ka tilmaami doonaa sharafta islaamka, lamaxaatu min maxaasin alislaam. Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay. Wanaagyada islaamka mar kastoo aynu baranno oo aqoonta aynu leenahay korodho, mar kastoo aynu xusuusnaano, waxaa kordhaya jacaylka aynu hayno islaamka. Jacaylkaasi markuu kordhana, bitaali taas ku xigta waxaa ziyaadayo kordhaya xurmada aynu hayno iyo qadarinta. Waxaa kordhaya tadbiiquhu fi lxayaa, islaamkii inaynu dabaqno oo aynu dhaqan gelinno nolosheenna dhammaanteedba. Xaqiiqatanna islaamku kulluhu maxaasin, dhammaantiiba waa wanaagyo, qodobkii lasoo qaadaba. Marka islaamku wuxuu farayaa alcadlu buu farayaa, mid walba xaqiisa in la siiyo. Walixsaan, ixsaanna waa maxay? Waa inta dheeraadka ka ah cadliga waajibka ah, oo waxaan waajib kugu ahayn oo xaq lagugu laazimiye aan ahayn inaad samaysaaba ixsaana. Tusaale usoo qaada, salaaddu waxay u qaybsantaa cadli iyo ixsaan bay u qaybsantaa. Inteeda faralkahi waa cadli, inteeda sunnahayna waa maxay? Waa ixsaan. Mucaamalada dadka aad la samaynaysaa labadaasay u qaybsamaysaa. Wax waajib kugu ah inaad u samayso dadka iyo waxaan waajib kugu ahayn laakiin ay fiican tahay inaad u samayso, taasaa alixsaan. Fi lmuqaabil, taa ka soo horjeedkeeda, wanaag oo dhan miyaad garanaysaa wax wanaagsan oo aan waajibna ahayn, wax wanaagsan oo la dhiiri geliyey waajib bayaanu noqone, mid labadaa midnaba aan ahayn? Laa yuujad, lama helayo. Wax allaaliya waxaad suuraysato oo wanaagii, ama wax islaamku waajibiyey ama wax islaamku sunna u ka dhigay oo uu dhiiri geliyey yaanu waajibinay. Taata ka soo horjeeda Ilahay wuxu uhi wayanha can alfaxshaai walmunkar. Islaamku wuxuu diidayaa xumaanta teeda daran iyo xumaan oo dhanba ayuu diidaya, mid qalbiga la geliyo, mid carabka lagaga hadlo, miduu qofku naftiisa ku sameeyo, miduu cid kale ku sameeyo, xaq la dayaco, xadgudub la sameeyo, intaba islaamku waa diidaya. Shar iyo fasaad iyo xumaan oo dhan iyo xaqdarro oo dhami intaa islaamku uu diiday ayay hoos imanaysaa.
Ma aha markii ugu horreysay jaamacadda Admas ay muxaadaro caynkan oo kalea u soo diyaarisa ardaydooda, iyadoona ujeeddada ka dambaysay ay tahay in ay kobciso aqoonta diiniga iyo tamaadiga ee ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Fanaanka da'da yar ee Cabdifanax ayaa beeniyey hadalla ay dhowaan ka qoreen qaar ka mid ah saxaafadda Somalilan mar uu waraysi qaasa uu siinayay TV-gana caalamiga Royal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waryaheena Xamse Axmed Ismaaciil ayaa warbixintan inoo haya.
Fanaanka weyn ee caanka Cabdi Cismaan Gudaal Cabdi Fanax ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay ka qoreen qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa caasimadda Somalilan ee Hargeysa, isagoo wararkaasi beeninayna waxaa hadaladiisa ka mid ah sidan.
Horta aad baad umahadsan tahay. Maanta oo bishu tahay 22, oo bishu tahay 22, 2015-ka, waxaan maqli jirin wasiirba waxaa lagu sameeyey oo la caayay xagga siyaasadda, laakiin hadda Xuuto markuu dowladdii soo dhameeyey fanaaniintiibu maraya. Nasiib darro, war aanu hubin ayuu iska soo tabiyey. Markaa dadweynaha waxaan sheegaya, anu haddaan cid tahriibinayo anaaba tegi lahaaba, laakiin anaaba wacyigelinta sameeya ugu badan maadaama fanaanahay kanaanan ku shaqaysa. Anugu ninkaa yaqaanaana ma yaqaana cid, Ilaahay mooyaane. Markaa saasaan dadweynaha u sheegaya in aanu ahayn joornaal jira. Xuuto ha ka waantoobo, substation buu xaggayga ka qorayay maadaama fanaaniintii marayo Xuuto maanta.
Cabdifanax, xaggeed ku maqnaa muddooyinkan u dambeeyey?
Anugu Somaliland saan 2001-dii ilaa haddan joogaa, habeen keliya kama bixin. Waxaa la buunbuuninaya waxba kama jiraan, been abuur layga sameeye weyaan. Weliba taan la sii yaabana waxa weeyaan maxkamad ayaa la saarayaayoo saldhigga Gabiley buu ku xidhan yahay. Anoo life qofka iyo arkaa maanta uu naxayay marka suuqa igu arko isagoo joornaalkiina soo arkay. Hay-adaha xuquuqda bini'aadanka u dooda inaan anuu la kaashado ayaan doonaya, Ilaahayna ila garab galo oon maxkamad anuu la tiigsado ninkaa. Hadda qofka bini'aadankii meesha doona ugu tegi karaa. Horta aniga qof aan asxaab nahay, inaan asxaab nahay baan israacnay, kala bayr waan tegey. De qofka marka la xidhayo xuquuq buu leeyahay. Qofka marka la xidho soonka iyo kabaha laga saaraan, saldhig baa lagu xidhaa, soo ma layma xidhin aniga. Waagii intii beriyey si baa laygu yidhi dadkan idinka xidhan waa laydiin sii deynaya. Waagii markuu beriyeyna anigiibaa taliyihii markuu arkay buu igu yidhi fanaanka ma idinkaa haysta, ordo iska tag, sii baana ku imid, laymana xidhin aniga.
Wajaale maxaa u tagtay adigu?
Wajaalada ma teginba.
Markaa ma dad la xidhaa u socotay adigu, ujeedada u socoteed markaa?
Qof la xidhay iyo intii la socday igu yidhi adaa fanaan oo lagu garanaya, kaalay iga sii daa meesha. Anna qofkan Hargeysa kasoo celinayay.
Qofkaasi miyuu tahriibayay? Ma xiriir caynkee baa idinka dhexeeyey?
Qofku dee qof caadi oo biniaadan oo nasnaqaano, fankayga iyo magaranaysaa arrimahayga aanu ku saaxiibnay buu ahaa.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal TV, Hargeysa.
Aabba Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasna ku xanuunsanaya, ayaa waxa uu kaalmo weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ka joogaan. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintan inoo haya.
Adiga horta sokorba marka hore igu dhacday, sokortii 30 sano iyo i haysaa, ma garatay?
Axmed Sheekh Cali Sheekh Dayib oo ah culamaa udiin Soomaaliyeed, muddo ka badan 10 sanana ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, ayaan maanta kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku noolaa guri ku yaala xaafadda Jaamacadaha degmada Hodan ee Muqdisho. Waxaa jirkiisa ka muuqday dhaawacyo sababay in uu socon waayo. Isagoon awoodin hadal badan ayuu ii sheegay Sheekh Axmed in muddooyinkii dambe uu la xanuunsanayay cudurka sokorta. Waxa uu madaxda dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in gargaar dhinaca nolosha ah loo fidiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Cabdi Sheekh Dayib. Adiga horta sokorba marka hore igu dhacday, sokortii 30 sano iyo i haysaa, ilaa yoomana haada saasaan ahay. Nabaradan Ilaahay baa anaa iska socdo oo iska go'aya kaf, anaa socdo iyo arka hilibka dhulka yaalla. Waa ka warka adeer macaan. Daarshifaa la egeeyay 3 sano kan waxba ka yaqaan waayaan. Inta u badan Daarshifa iyo waxsaas yaa u badan, wax iga qabteenna ma leh.
Xanuunka iyo dhibaatada aad nabarkan ka martid nooga sheekay, maxaad dareentaa?
Waxaa dareen wuu dhaafay, dareen wuu dhaafay adeer macaan.
Maxaa u baahan tahay in lagu qabto?
Waxaan u baahnaa adeero daawo waa u baahnaa. Waxaan kale u baahnaa nafaqalaan baa ilaa waqti hadda hal shilal waa la ah. Ka adeer macaan oo ka ah.
Maxaa kaa codsanaysaa Soomaalida? Dad badanaa ku fiirsanayo oo dibadda ku nool, dowladda Soomaaliya maxaa codsanaysaa in lagu qabto?
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya ee dadka Soomaaliya ka codsanaya, daawo waa u baahanahay, Waxa laigu daaweeyo oo ama nafaqa ama lagaga subiyo hawshan aan u baahanahay haddii Ilaah yiraahdo.
Sheekh Aadan Cali Salaad oo ay wax badan is-yaqaanaan sheekha xanuunsan ayaa ka sheekeeyay sida cudurkan ugu bilowday dhibana Sheekh Axmed.
Horta waxaan isbaranay sheekha ilaa iyo 90-kii. Reer Kismaayadna waa isleen, laakiin waa kala maqnaan jirnay. Asagu wuxuu ahaa waagii dowladda hore macallin dugsi oo muxuu ahaa, maxaa ahayd, askarta macallimiinta soo saar jirtay ciidamada ayuu ahaa. Ka bacdina waa ka ruqsatay askartii, nin suufi ah oo qur'aan iska akhristo, iska wardi akhrista oo ayuu ahaa. Ka bacdina waa tii dagaalka dhacay, halka loo soo qaxay oo la yimid Xamar. Siduu u joogay un sokora ku dhacday. Sokorta waxaa ka dambeeya haddana beersooqba ku dhacay. Beersooqga ka bacdi lugihii inay gogo'aan oo nabar yar inuu yacni markaa nabarka haddii nabar yar ka soo baxo inuu dilaaco, sii weynaado. La daaweeye, wax kasta la yaal, si kasta lagu sameeyey, yani wax hadda natiija laga gaaray ma laha.
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Iyadoo magaalada Kismaayo ay kasoo kabsanayso dhaawacyadeedii hore, ayaad moodaa inay ku tallaabsanayso horumar dhanka ganacsiga iyo dhismooyinka. Waxaana magaalada Kismaayo ka soconaya dhismooyin aada u qurux badan. Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa xariga laga jaray hotel cusub oo si casriya loo dhisay, waxaana hoteelkaasi loogu magac daray magaalada Kismaayo. Waryahana Cabdiqaadir Jeejeeleh ee kasoo warrama magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay hoteelkaasi oo warbixintani inoo soo diray.
Hotel Kismaayo waxa uu ka mid yahay hoteelada casriga ah ee kusoo kordhaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana hotelkii ugu horeeyey ee si casri ah loo dhiso lagana hirgeliyo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida muuqaalkani qurxoon ee aad arkaysaan, waxa uu hotelka leeyahay mudalo kala duwan oo ay dadka si gaar ah ugu sheekaysan karaan iyo weliba si guud ahaanba. Hotelkan sidoo kale waxa uu leeyahay qayb jiif iyo howl weyn oo loogu talagalay xalfadaha arooska, munaasabadaha iyo sibinaarada, waxaana hotelkani uu leeyahay hoolal kala duwan. Hotelkani xirig jarkiisa oo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa waxa ay sheegeen in hotelkani uu yahay hotel wax badan kusoo kordhiyey baahidii hotel ee ka jirtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. Maamulaha Hotel New Kismaayo ayaa waxa uu sharaxay warbaahintii kasoo qayb gashay xalfadda maanta lagu furay Hotel Kismaayo sababaha ku dhaliyey furitaanka hotelkani.
Aanu uga jeedno waxa weeye inaanu indhaha Soomaalida kusoo jeedino inay Kismaayo tahay meel nabada la maal gashan karo, dadkii ehelka u ahayo Soomaaliyeed ay isku halayn karaan, la qurxin karo sida magaalooyinka kale oo Soomaaliya maanta ay u horumareen, bilmasal Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Hargeysa. Markaad eegto maanta aad bay u horumareen, laakiin waxaa moodaa Kismaayo inay weli tahay burburkii ay ag fadhido. Taasaana u kaliftay inaanu ku soo jeedano caalamka Soomaaliya iyo adduunkaba. Taasaana ujeedada hoteelku ay tahay. Wallaahi waxaan ugu baaqayaa sourcesku waa badan yahay. Masalan hotel keliya maaha, waxaa jira beeraha, badda, bismi illaahi raxmaani raxiim, waxyaalaha badan, xoolaha, warshadaha. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa in dhammaan la geliyo waddankan innaga iska leh. Bini aadamka cimrigiisu waa 60 sannadood. In uu 60-ka sannadood dhib iyo shiddo ku dhamaysto micno ma samaynayso. Adduunka Soomaaliya wuxuu baahan yahay nabad iyo horumarin iyo waddanka in la aamino. Taa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in la aamino Soomaaliya, dadka ehelka u ah ay aaminaan, la maalgeliyo.
Waa hotelkii ugu horeeyey oo noociisa oo kale ah islamarkaasina laga hirgeliyo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana arrintani ka mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland oo ka qayb gashay xarig jarka maanta lagu sameynayay Hotel New Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib uu kulmi doono warkan mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gasho isku duban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.